Kadib markii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo go'aan ku kala qaaday labada doorasho ee baarlamanka iyo madaxtooyada, ayaa maanta haddaba waxaa go'aankaasi taageeray mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Baki, uqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Baki, kuna taageeray madaxweynaha go'aanka uu ka qaatay in la kala qaado labada doorasho ee madaxtooyada iyo baarlamaanka. Ugu horrayntii waxaa munaasabadani ka hadlay duqa degmada Baki Maxamed Axmed Cateeye, waxaanu ka dhawaajiyey.
Oon taageerno go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo baxay ee ahaa kala reebista labada doorasho, ta golaha wakiiladii, ta madaxweynaha, oo dib loo dhigo ta golaha wakiilada. Sababtuna uu sababeeyey in dib loogu dhigo sababtaas ay ahayd tabashadii saami qaybsiga labada gobol ee hareeraha xiga, Laascaanood iyo gobolka Awdal. Taasuu yidhi guddi baanu saaraynaa oo lagama gaadhsiin karo, yani 6da bilood hadhay ama 7 bilood hadhay, anigu go'aanna keliya ma soo saari karo, uu yidhi. Kaasoo yacniha go'aan saliima, isaga iyo ciddii kula talisay inaan ku ammaanayno, si 100% aanu taageersannahay.
Dhankooga iyaguna hadalka waxaa iska daba qaatay guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay ka dhawaajiyeen.
Waan ku taageeraynaa. Marka koowaad wuu ku mahadsan yahay madaxweyne go'aankaa u qaatay, sababta oo ah mas-uuliyiintii xisbiyada qaranka oo dhammaystiran baa loo dhiibay. Waxaa la yidhi idinku ka soo tala bixiya. Way ku hagaagi waayeen. Madaxweynayaashii ka horreeyey baa iyaguna saas oo kale ahaa. Go'aankay qaadan waayeen bay yidhahdeen madaxweyne adaan kugu soo celinay. Go'aan geesnimadu ka qaatay, wuxuu yidhi labada gole ee saamiqe ee ay ka taagan tahay cabashadu waa golaha baarlamanka.
Inuu kala saaray laba doorashoon isqaadi karayn, doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynuhu, wax meel wada mari kara horeba nin aqlila way ugu muuqatay. Tiibuu maanta si cad u kala saaray. Aad baan horta u taageerayna, waan ugu mahadnaqaynaa taa.
Sida aad u kala saartay labada, maxaanku idhaha, doorasho ee isdhex gulanaya mashaakilka badan waday, sababtoo ah wax tabashadii iyo, maxaanku idhaha, saami qaybsiga iyo dhaliilaha waxyaabaha dabada ku wata in la wax la wada kala qeexaa fiican. Madaxweyne, waan kugu taageernay, waan ku taageernay.
Doorashadii wada socotay isxambaarsanayd ee ahayd madaxtooyada iyo baarlamanka, taasoo ay ka qaatay go'aan geesinimo leh oo tii qabyaaladda wadatayna xagga dambe uu reebay iyo qudhunkeegii, tii Sool iyo Lowyi caddaynta udhaxaysa ay madaxtooyada laga wada dooranayena sideedii u daay.
Waxaa kaloo madaxweyne aan kugu taageersannahay doorashada madaxtooyadu inay mid saafiya oo lafdhabara oo qarannimaa u dhacdo, ta baarlamaankuna qabiilkeega iyo mushkiladeeda iyo qoloqolaynta ay dib u hadho.
Xuseen Cateeye, Jaamac Gaafane, Universal TV, Baki.